Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, oo maalmihii u dambeeyey howlgallo ballaadhan oo lagula dagaalamayo dhuxusha sharci darrada ah ka waday deegaanka degmada Xudun ee gobolka Sool, ayaa howlgal ballaadhan ku qaaday goobo fara badan oo lagu gubo dhuxusha sharci darrada ah. Waxaana isagoo kaashanaya ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cagta mariyey islamarkaana uu baabi'iyey goobahaasi lagu gubayey islamarkaana lagu jarayey dhirta lagana sameynayay dhuxusha sharci darrada ah. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax, ayaa sidoo kale fariimo digniin ah u diray dadka caadaystay gubista dhirta iyo dhuxusha.
Gaari dhuxul ku dhow oo la diyaariyey weli aan la shidin baa nagu nimi. Waxa weeye ciddii shiday ugumaanaan imaan. Ciidanka iyo hadalka waxay maqleen baa laga yaabaa inay meelaha galeen. Waxaa yaalla laakiin ardaayadii iyo meelahay cuntada ku karsan jireen iyo meelahay wax ku qalan jireen baa yaalla. Nimankaasi way isgaranayaan, waana la garanayaa, sharcigaana la horkeeni doonaa sidaanu horeba u sheegnay. Xooluhu daaqayeen iyo ku yaadhsan jireen ma ay kala soocin, geed weyn iyo geed yar may kala soocin. Quriciibay jareen, lebigiibay jareen, hareerigiibay jareen, geeday dhaafeeni ma jirto. Marka waxa weeye waa xasuuq arrintan, waxaa la odhan karaa waa xasuuq xagga dhirtaa. Waxa weeye waxay siyaadeen halkan cidima imaan karto, lug baanu ku nimi. Marka waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo caadaysatay ama waxa weeye hawshaa ku jirta in tallaabo laga qaadayo. Magacyadooda dhammaan dadkan waa la wada hayaa, qabiilkoodana waa la garanayaa. Waxa weeye odayaashoodu hadday soo qaban waayaan, si dhaba ayaa loo qabanaya, sharcigaana la geyn doonaa, meelaanay ka soo noqon baana lagu ridi doonaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Xudun ee degmada Xudun inay ilaashadaan deegaankooda, oo waxa weeye sida reer Sool qaybo ka midi ilaa bacdu uga mamnuuc tahay in ay dhibaatadan iyo xaalufkan, tani waa noloshooda. Waayo dhirtu haddii dhir la waayo ama daaq la waayo, nololi ma jirto. Waxaad og tihiin inaynu inagu xoolo dhaqato nahay oo ay lafdhabarteena nolosha xoolaha tahay, oo waxa weeye xooluhu dhirtay ku nool yihiin, innaguna xoolahaynu ku noolnahay. Haddii dhirta meeshu ay ka baxdo, roobna di'i maayo, daaqna la heli maayo, xooluhuna waxay cunaan lahayn, innaguna heli mayno. Marka waxaan u sheegaynaa in dhirta la nabadgeliyo oo dhulka la dhowro oo deegaameynta sharciga darrida iyo ugaadhsiga iyo xasuuqa dhirta loo geysanayo intaba la joojiyo. Odayaasha degmada Xudun iyo maamulkaba waxaan u sheegaynaa arrintaa inay wasaaradda kala qayb qaataan. Meel kastoo lagu sheego in waxa weeye nalala socodsiiyo, annagaa tallaabo ka qaadayna, waana laga gubayaa. Waxa weeye sharcigaana la horgeyn doonaa. Waxa weeye waa ardaagii dhuxulaysatada, waa meesha ay degan yihiin, habeenkii seexdaan, cuntada halkaasay ku karsadaan. Waxa weeye halkan macaal ugaadh baanu ku aragnay ay lafahoodii ay ku qasheen iyo xoolo ay ku qasheen, halkan raashin ka korsadaan. Waa barta ay degan yihiin oo waa meel degan yahay. Halkan waa meel degaana, ma aha meel laga carraabo, waa meel degaana. Marka meelaha sidan oo kale ah waxa weeye waa dadka u bambaxay inay shidaan dhuxusha oo waxa weeye la raadinayo ee wantirka ah. Magaaladana ma soo galaan. Waxa laga yaabaa xilliya habeennima, sida dadku sheegaan, xilliga habeenka in qaybo ka mid ay soo galaan. Marka dadkaas kolley hadda magacoodii waa badidooda waa naloo soo gudbiyey, waxaanuna sharcigaana horgeyn doonaa, maxkamad baa la saari doonaa.
Howlgalkan uu isuduwuhu muddooyinkii u dambeeyey uu ka waday degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa wasaaradda deegaanku ka gaadhay guulo ballaadhan, iyadoona dagaal ballaadhan kula jirta dadka caadaystay inay ka ganacsadaan dhirta oo ay ka sameeyaan dhuxul sharci darraa. Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Xudun ee.